Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad wax ka barato guuldarrada, runtii ma aadan guuldaraysan. Haddii aad guuldarrada u qaadato sidii waayo aragnimo iyo cashir noloshaada ah, taasi lafteedu waa guul. Laakiin waayo aragnimada xun waxay noqotaa guuldarro dhab ah marka aad ku celceliso isla habkii iyo qaladkii hore ee aad gashay, adigoon wax ka baran waxna ka faa'iidaysan. Mar kastoo ay badato daalka iyo dhibaatada aad noloshaada wajahayso, waa mar kasta oo aad sii noqonaysid qof leh hal abuur aad u sarreeya. Dadka in badan nolosha ku nastay waa dad hal abuur iyo wax curin aan lahayn. Micnaha guud waa dhibka, daalka iyo caqabaduhu waxa ay ka dhigaan qofka mid hal abuur leh oo wax cusub curiya. Dhibaatada qofka noloshiisa soo wajahda ayaa ku qasbaysa in uu xalkeeda raadiyo, waxaana u furmaya albaabo cusub oo uu ku fakaro soo hindisida wax cusub, halka qofka iska raaxaysta uusan dareemayn in uu baahi u qabo in uu wax cusub la yimaado. Cuntada inaad u cunto si tartiib ah oo aadan boobin waxa ay faa'iido badan u leedahay jirkaada. Waxa ay yareysaa daalka, waxayna hagaajisaa firfircoonida maskaxda. Waxay kaa caawisaa yareynta cadaadiska iyo welwelka maalinta oo dhan. Sidoo kale waa mid waxtar u leh haddii la rabo in la hagaajiyo dheefshiidka iyo dhimista miisaanka. Nafsi ahaan, waxa ugu badan ee dadka niyadjabka ku sababa waa in aysan lahayn ujeeddo cad oo ay noloshooda u dadaalaan, ama in ay haystaan ujeeddooyin cad balse aysan awoodin in ay gaaraan. Nafsad ahaan, habka ugu dhaqsiyaha badan uguna sahlan ee aad qof dareenkiisa ku hanan karto waa inaad magaciisa xasuusisaa ama aad ku celcelisaa mar waliba oo aad sheekaysanaysiin. Taas waxay qofka maskaxdiisa ku seefgaraynaysaa in uu isaga oo aan is ogeyn mar walba kuu jawaabo. Waxa uuna qofku noqonayaa qof deggan oo faraxsan mar waliba uu ku arko ama uu kula sheekaysto. Arrinta waxaa loo yaqaanaa saameynta ay leedahay qofka magaciisa in uu ka maqlo qof kale. Tusaale, macallin arday badan wax u dhigaa, haddii uu mar waliba hal arday magaciisa uu soo qaato, mar kasta uu tusaale wanaagsan bixinayo ama su'aal ardayda uu weydiinayo uu dhaho "Xasan, adigu ka jawaab", ardaygaas waxa uu isku malaynaa in uu macallinka agtiisa qiimo weyn ka leeyahay. Sidoo kale ardayda kale ee wax la baranaysana waxay aaminayaan in ardayga iyo macallinku ay qaraabo yihiin. Tusaale kale, haddii qof lagu dhaho "Mahad, waan ogahay inaad tahay shaqsi leh qalbi wanaagsan oo aan diidin talooyinka wanaagsan ee loo soo jeediyo. Waxaan ku siin lahaa talo ah in aad wax ka beddeshid sida aad ula dhaqanto dadka. Arrinta aad samaynaysid ma ahan arrin fiican." Waxaa laga yaabaa Mahad inuu qaato taladaas maadaama magaciisa lagu daray oo uu isku arko qof muhiim ah. Saaxiibka aadka kuugu dhow waxa uu mararka qaar si fiican u fahmi karaa shakhsiyadaada iyo habka aad u fikirto in ka badan inta aad adigu naftaada fahanto. Waxa kale uu awood u leeyahay inuu ku siiyo xal ku habboon dhibaatada ku haysata, sababtoo ah isfahamkiina joogtada ah iyo waayo aragnimada aad isla soo qaadateen ayaa ka dhigaysa in uu ogaado waxa ku habboon noloshaada. Nafsad ahaan, dadka in badan oo ka mid ah haddii aad u sheegto in aysan wax qaban karin ama aysan ku fiicnayn howlaha qaar, waxa ay isku dayaan si xoog leh in ay ku tusaan inaad khaldan tahay oo ay hawshaas sida loogu talagalay uga soo bixi karaan. Waxa ayna u qabtaan si ka duwan sida dadka kale ay u qabtaan. Marka qofka awooddiisa la xadido, waxa ay keenaysaa in qofku awood dheeri ah la soo baxo oo uu hawshaas ku qabto. Arrintan dadka qaar waxa ay ka qaadaan dhiirigelin oo guul ayay ka keenaan wixii loo sheegay in aysan qaban karin ama aysan gaari karin. Waxaana jira dad caan ah oo awooddooda la yareystay kadibna wax weyn qabtay, sida Einstein oo kale. Waxaa jirta oraah dhehaysa: "Ii sheeg inaanan awoodin oo aanan qaban karin si aan kuu tusiyo inaan awoodo oo aan qaban karo." Haddabana la wadaag haddii ay jiraan wax dadku ay ku dhaheen guul kama gaari kartid ama ma qaban kartid oo aad qabatay ama aad guul ka gaartay. Marka heerka caqliga, aqoonta iyo waayo aragnimada nolosha aad ka haysato ay kuu siyaadaan, hadalkaadu wuu yaraadaa. Caqligaaduna wuxuu kaa dhigayaa qof dhagaysta in ka badan inta uu hadlo, si uu uga fogaado doodaha aan qiimaha lahayn. Sababtoo ah hadalka badan wuxuu daaliyaa maskaxda. Inta badan waxaan ognahay in dhagaysigu uu ka horeeyo hadalka. Ilmaha yaryar inta aysan hadalka baranin waxa ay dhegaystaan hadal waliba oo loo sheego. Suqraadana waxa uu dhahay: qofka caqliga leh waa inuu dhegaystaa laba jibbaar in ka badan inta uu hadlo, sababtoo ah Ilaahay waxa uu siiyey hal af iyo laba dhagood si uu wax ugu dhagaysto uguna hadlo. Waxa kale oo jirta oraah dhehaysa: qofka caqliga leh waxa uu hadlaa marka uu ogaado inuu hayo wax uu sheego, laakiin qofka nacaska ama doqonka ah waa iska hadlaa si loo dhaho waa uu hadlay. Sidoo kale waxaa jirta oraah kale oo dhehaysa: dhagayso in ka badan inta aad hadasho, sababtoo ah ma jiro qof wax ku bartay hadal. Ha murugoon haddii ay dadku xasuustaan kaliya marka ay kuu baahdaan, sababtoo ah waxaad la mid tahay shumaca ama iftiinka oo kale oo dadku kusoo ordaan marka ay mugdi gasho noloshooda. Marka ay da'daadu weynaato, waxaad awood u yeelan doontaa in aad qariso dareemahaada, waxa aadna baran doontaa u muuqashada xilliyada adag sida in aad ku jirto barwaaqo. Dadka qaar inay gaaraan heerkaas waxa ay ku qaadataa sanado badan.
iyo tijaabooyin badan oo ay soo maraan. Nafsad ahaan, mar kasta uu qofku waayo qof danayn iyo daryeel u muujiya, waxaa aad u fudud inuu isku wada dhiibo qofkii uu agtiisa naxariis yar ka dareemo, isagoo aan fiirinayn qofka ma xun yahay ama ma fiican yahay. Nafsad ahaan, welwelka oo keliya ayaa dhib u geysan kara naftaada iyo jirkaada in ka badan waxa aad ka welwelayso dhibka ay ku geysan lahaayeen. Waxaa qasab ah inta tabartaada ah in aad ka fogaatid welwelka xad-dhaafka ah, si kasta oo ay u xoog badan yihiin waxa aad ka welwelaysid. Nafsad ahaan, qarsashada uu qofku qarsado dareenkiisa waa daah uu ku daboolayo dareen murugo leh oo isaga ka tambadiyey, kaas oo ka dhigaya in uu sharxi waayo waxa uu dareemayo. Waxyaabaha ugu badan ee habeenkii kusoo jeedin karaa waa xanuunka, kelinimada, baahida, fikirka xad-dhaafka ah, xasuusaha, welwelka iyo walbahaarka, iftiinka moobeelka iyo internetka. Waxyaabahaas oo dhan waxay maskaxdaada geliyaan xaalad firfircooni ah oo keenaysa in aad habeenka oo dhan soo jeedid.